Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kasoo horjeedaa warbixinta kasoo baxday qiimeynta waxqabadka dekadaha ee uu daabacay Bangiga Adduunka oo kaashanaya hay-adda S&P Global Market.
Banka Adduunka ayaa warbixin uu soo saaray 4-tii bishii lixaad ee sannadkan 2024 ku xaqiijiyey in dekedda casriga ah ee magaalada Berbera ee Somaliland safka hore ka gashay dhinaca adeegga dekedaha adduunka.
Magaalada deriskeenna ah ee Jabuuti oo si weyn uga cadhootay qiimayn uu Bangiga Adduunka ku sameeyey dekedaha Bariga Afrika, taasi oo ay Jamhuuriyadda Somaliland dekeddeeda magaalada Berbera ay ka gashay 405 dekedood oo la qiimeeyey ay ka gashay kaalinta 103, halka ay Jabuuti dekadaheeda qiimayntii ay ka gashay 379. Arrintanoo ka cadhaysiisay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ay war ka soo saareen. Sidoo kalena dekedda Berbera waxa ay ka sarraysaa oo ka qiimo weyn tahay dhinaca dekedda Muqdisho oo iyaduna sida la sheegaya gashay 144. Haddaba daawadayaal, qiimayntan uu Bangiga Adduunku sannadkiiba hal mar sameeyo, in badan oo hore oo uu sameeyey qiimayntan, dekedda Jabuuti waxa ay geli jirtay, sida wararku sheegayaan, meel ka sii hoosaysa halka ay maanta lagu qiimeeyey, laakiin marnaba kama ay cadhoon jirin kamana hadli jirin. Waxa ay maanta dekedda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ka cadhootay qiimayntan lagaga sarraysiiyey dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti war ay cadhab badani ku dheehan tahay oo aan hadda ka hor qiimaynihii hore ka soo bixi jirin ay soo saartay. Haddaba daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama hinaasto kamana ee xumaato horumar u soo kordha dowladaha deriskeeda, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ay ku wada hadlaan sida Muqdisho iyo Jabuutiba. Ee waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland iyadu mar walba ku jihaysan tahay hore u socodka iyo sii wadidda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna arrintaa warbixin positive oo ay kaga hadashay wanaagga iyo sida ay ugu faraxsan tahay halka ay gaadhay ee ka soo saartay. Sidoo kalena Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa arrin xog iyo calaacalah ka soo saartay warbixintii uu Bangiga Adduunku soo saaray, iyadoo sida muuqata ka xun kaalinta ay dekedda Berbera ka gashay qiimayntii la sameeyey, maadaama aanay qiimaynihii hore ee dekedda Berbera aan lagu soo dari jirin ama ay meelaha ugu hooseeye ka geli jirtay aanay war uga soo saari jirin, ee Jabuuti ay ku qanacsanayd hadday lambar 400 gasho. Maanta si ay aad iyo aad uga xumaatay qiimaynta dekedda Berbera. Haddaba daawadayaal, bal labada xogood ee ka soo kala baxay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ee ay kaga jawaabeen arrimahan, iyadoo aan dhinaca Muqdisho oo iyadu labadooda dhexdooda gashay aanay ka hadlin, halka ay Jamhuuriyadda Somalilandna iyo ka hoosayso, Jabuutina ay ka sarrayso. Magaalada Muqdisho iyo dekedeedu wax arrintan ku saabsan ma ay soo saarin, waxaanay ku qanacsan yihiin sida ay iyo waxa ay heleen. Ee waatan daawadayaal haddaba warbixintii ay labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, ay ka soo saareen arrimahan, taasi oo warbixinta madaxtooyada Jabuuti ka soo baxday ay cadho badani ka muuqato.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kasoo horjeedaa warbixinta kasoo baxday qiimeynta waxqabadka dekadaha ee uu daabacay Bangiga Adduunka oo kaashanaya hay-adda S&P Global Market Intelligence. Sidaas ayaa waxay ku dhigan tahay warbixin kasoo baxday madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixintaas ayaa waxa ay sheegaysaa in qiimeyntaasi ay tahay mid ka fog xaqiiqda, kadib markii qiimeyntaas ay soo saartay Bangiga Adduunku tirada kala horeynta adeegyada dekadaha wadamada beesha caalamka. Qiimeynta Bangiga Adduunka ee sanadkii 2023-kii ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dekada Jabuuti ay soo gashay kaalinta 379, taas oo ah waxaan aqliga gelayn oo meelka dhac ku ah adeegyada dekadaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ee waxaa sanadkii 2023-kii ay xoojisay Qalabka casriyeysan ee horumarinta adeegyada dekadaha, iyada oo marsada SGTD ay la soo wareegtay qalabkii ugu dambeeyey ee soo dhaweynta maraakiibka adduunka ah ugu waaweyn, taas oo dardargelisay adeegyada dekadaasi, iyadoo dekadaasi ka dhigtay dekada ugu horeysa wadamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Africa. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in warbixinta kasoo baxday Bangiga Adduunka ay meel ka dhac ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xukuumadda ka go-an inay sii wado dadaalka horumarinta dekadaha Jamhuuriyadda Jabuuti si loo gaaro ujeedooyinka horumareed ee dalka u yaal.
Banka Adduunka ayaa warbixin uu soo saaray 4-tii bishii lixaad ee sannadkan 2024 ku xaqiijiyey in dekedda casriga ah ee magaalada Berbera ee Somaliland safka hore ka gashay dhinaca adeegga dekedaha adduunka. Warbixintan oo sannadkiiba mar ay soo saaraan Baanka Adduunku ayay ku sheegeen in dekado tiradoodu dhan tahay 405 dekadood oo ku kala yaala dalalka qaaradaha adduunka qiimayn lagu sameeyey ay dekedda Berbera ka gashay kaalinta 103aad, iyadoo ay ka horreeyaan 102 dekadood oo qudha oo ka tirsan adduunka horumaray. Sidoo kale wuxuu adeegga dekedda Berberi ka fiican yahay 302 dekadood oo ku kala yaalla waddamada horumaray. Dhinaca dekedaha ku yaalla dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo tiradoodu gaadhayso inta la qiimeeyey 40 dekadood, waxay dekedda magaalada Berberi ka gashay kaalinta koowaad. Dekedda Jabuuti oo tartan kula jirta dekedda Berbera waxay qiimaynta kala sarraynta dekedaha adduunka ka gashay kaalinta 379, iyadoo dekedda Berbera ka hoosaysa 276 darajo, halka ay dekedda magaalada Muqdisho ay dekedaha caalamka kaga jirto kaalinta 166aad. Waxaanay Muqdisho dhinaca dekedaha saxaraha Afrika ka hooseeya ka gashay kaalinta labaad, kuna xigta Berbera oo kaalinta koowaad ka gashay waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya.